Qoladaana aalkulaystayaal baa inta laga bedelay waxaa loo bixiyey cabtow. Mowduuceenaan insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay waxaa daad ina ku noqday oo ina qaaday khamradii. Khamraduna waa umulkhabaa'ith, inta xun oo la cunaho bani aadamka uurkiisa iyo ilkihiisa iyo afkiisa gasha shayga ugu xun weeye. Waxayna dhashaa dhibaatoo dhan iyo beloo dhan iyo shar oo dhan, kulli iyada hooyowa. Inta xun oo dhan iyada hogaamisa hodaadihiisa, soo maaha? Waaya, maadaama ay sidaa tahay marka xaaladdu dadka cabba oo hadda aalkulaystayaalka ah magacii foosha xumaa oo aalkulaystayaal bay intaynu ka bedelay waxaynu u bixinay magac ka sahlan oo ka sakhiran, oo maxaynu u bixinay? Cabtow. Ma ujeedaa in marka qaabkaa la yeelo oo saa loo sahlo oo saa loo reer magaaleeyo oo magacaa iska sahlan loo bixiyo oo cabtow baanu nahay annagu aalkulaystayaal maahin ay kugula doodaan, arrintaa mayna qabataa? Maya weeye jawaabtu, ninkii qiira leh oo damiir leh. Marka magaca in laga bedelo shaygu magaca uu leeyahay oo asalka oo magac kaleeto loo bixiyo waa sifada shaydaanku isticmaalo. Ma ujeedaa gabdhaha muqaniyaadka ah oo heesahoo foosha xunoo bulshada khariba ama nimankaba iska dheh, waxaa loo bixiyaa fanaaniin iyo fanaanaad. Magacoodii xumaaba inta laga bedelo magac kale oo yar xoogaa si kalaysan baa loo bixinaya. Qoladana aalkulaystayaal baa inta laga bedelay waxaa loo bixiyey cabtow. Cabtow marka magac sahlan oo aan la wada fahmayn weeye, soo maaha? Dadkaas marka waxaan ku naseexaynaynaa, ninku hadduu khamarji yahay oo aalkulaysta yahay, ammaano maleh oo diintiisa saas u galay oo sharaf iyo qiyam iyo wuxuu lahaa saas u xabaalay oo heerkaasuu joogaa, mas-uuliyadna ma qaadi karo. Waxna yaan loo dhiibin, waxna yaan loo sheegan, waxna yaan lagu darsan. Sharciga islaamkuna nidaamka uu u dhigay in la mariyo wey. Ma ujeedaa? Innaga marka ways ognahay oo sharciga islaamka ma oofin karaa? Maya. Waxaa dhici kardha maalinta uu wax dilo oo qabiilo qabiilo inta looga baqo in la yidho eraan dillo isaga. Ma ujeedaa? Dadka waxa laayay oo baabi'iyey oo tirtiray ummadda saa u galay oo aalkuladoo dhan soo geshay oo daroogad oo dhan soo ururiyey oo ummaddii saa u bahdilay yaa waay? Kulli aalkulaystayaalkaas wey. Waxna ha u dhiibanina, maamul yaan loo dhiiban, askari yaan laga dhigan, wax kale oo sira yaan loo dirsan, waxba yaan lagu darsan. Waka cibaada waa ka tegey, diin waa ka tegey. Magac bedelka weye meesha marka aanu dan leenahay cabtow loo bixinayo oo aalkulaystayaalka laga bedelay. Marka saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wacyigelin weeye, sidaasna aan u wada socono insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.